Galab wanaagsan. Waa Mustafa Martin Maxamed. Waxaan doonayaa arrin kooban inaan idiin soo gudbiyo, arrintaasaan ugu digayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkan degan dalka Maraykanka, si ay u ogaadaan waxay arrintaasi xambaarsan tahay. Waxaan doonayaa laba qodob inaan halkan uga sheego oo qodob khuseeyo waxaan la yidhahdo contract for deed, dad Soomaaliyeed oo lagu dhacay guryo badan oo la yidhahdo contract for deed. Marka waxaan eegayaa horta qodobka contract for deed wuxuu yahay iyo waxyaaba uu la xidhiidho. Guud ahaan waxaan doonayaa marka ugu horreysa inaan fahansiiyo ummadda Soomaaliyeed, qofka Soomaaliga halkan degana markuu rabo inuu guri iibsanayo, kow horta iibsan maayo dhul iyo qolofta guriga uu ka samaysan yahay, ee wuxuu iibsanayaa waxyaabo intan ka badan. Maxaa ka mid ah haddaba arrimahaas la xidhiidha xagga guryaha? Kow waxa weeyaan qofku wuxuu iibsanayaa dhulka uu ku fadhiyo, macdan haddii laga helo. Wuxuu kaloo iibsamaya xuquuqda guriga dushiisa iyo hawada saaran, si kambaniyada waaweyn aan looga iibin telefoonada inay saartaan dusha ay sidaas signal ugu helaan. Waana alaab iyo xuquuq la socota xagga guriga. Waxaad aragtay highwayada billboard waxa yidhahda, meelo lagu xayeysiiyo magacyo kambaniyo. Waxyaabahaasoo dhan waxay daba socdaan had iyo jeer guryaha degaanka leh ayay daba socdaan. Waxaan halkan idinku sheegayaa example-no badan iyo Soomaali badan oo imika laga dhacay guryo badan amba contract for deed waxa la yidhahda laga iibiyey iyo wuxuu xambaarsan yahay. Guri markaad iibsanayso waxaad u baahan tahay xuquuq badan oo ah in lagaa difaaco. Kow, in lagaa eego qofkan guriga iibinaya miyuu ka tegay dhaxal si caruurtiisa u siiya gurigaas? Miyay gabadh kala tageen oo ay isfureen oo gabadhaasi guriga daba socotaa? Miyuu jiraa lacaga cashuura oo lagugu leeyahay isaga? Haddii aan cashuurtii celin waddanka, lacagtaa waa looga daba iman karaa, dabeedna guriga ayaa la qabsanayaa. Miyay jirtaa lacag kale la yidhahdo judgment, oo ah ama hore uu qaatay oo isagu bixin waayey oo guriga lagaga daba iman karaa? Miyay jirtaa lacag uu u qaatay bangiga inuu gurigan ka iibsado markii hore? Miyay jirtaa lacago kale badan oo lagu leeyahay, sida child supportka amba dhaqaalihii joogtada ahaa, biilkii joogtada ahaa uu reerkiisa siin jiray? Haddii uu la habsaamo, arrintaasina guriga ayay daba socon doontaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan faraya inay ogaadaan markay guri iibsanayaan, qolofta oo qura iyo guriga oo qura iibsan maayaan, ee waxay iibsamayaan difaac badan oo ah mid dhaqaale iyo in laga ilaaliyo meelo badan. Waxaa ka mid ah mechanical lien waxa la yidhahdo, oo ah haddii dadka qaar markay guriga suuqa soo gelinayaan, kambani boo oranaya iiga shaqeeya guriga, amba suuliga dhisa, amba guriga dhisa, amba musqusha, amba roofka. Kambaniga lacagtii ma la siiyey? Haddaan la siina, guriga ayuu ka daba iman karaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waxyaaba guriga lagaga daba iman karo oo aan u baahanay ummadda Soomaaliyeed inay ka digtoonaato. Waxaa kaloo ka mid ah qofkan guriga contract for deed kugu siiyey, haddii uu ganacsi hore lahaa oo uu khasaaray oo lacag laga rabo, isagana gurigaas ayaa lagaga daba iman karaa. Waxaynu ka hadlaynaa waxyaabihii la xidhiiray inshuranka iyo Soomaalida, sida lacagta looga qaaday iyo siyaabihii ay u lose garayn doonaan guryaha noocaas amba ay u limin doonaan. Inta badan waad ogtihiin oo qofka Soomaaliga marka creditkiisa iyo incomekiisu aana isku beegnayn kama qaadan karo lacag. Dabeedna suuqa waxaa ka hela qoloon yidhahdo contract for deed ayaanu ku siinaynaa. Haddaba contract for deed waa maxay? Ma aha gurigii iyo qoloftii, waxa weeyaan waa xaashidii guriga uu ninkaasi ku iibsaday oo aad kiraysanayso, oo ah inaad u adeegsato un isticmaal. Adeegsiga contract for deed waa isticmaal inaad ku noolaato muddo gooban ilaa aad waajibkaa gudanayso, aad kula wareegayso guriga. Marka waa kala wareegin mustaqbalkaa, laakiin waxaa laga saxeexay 2000 oo xeer oo aanay midna fahansanayn. Haddaba sidee bay arrintan u dhacday? Arrintan waxa u dhacday, marka ugu horreysa, qofkan guriga ka siinaya contract for deed waxaan la yidhahdo amba macaamil ahaan u isticmaal gurigayga. Qofka Soomaaliga guri soo ega oranaya, gurigaas waxaa laga yaabaa, tusaaleanu soo qaadanaynaa, waa 400,000. Gabadhii Soomaaliya wuxuu oranayaa 200,000 oo fee c, 300,000 kunna waxaan kugu siinayaa amaah baad ku bixinaysaa bil kasta. Markaa 100,000 wuxuu kaga qaatay fee, 100,000na wuxuu kaga qaadanaya revenue, waxa la yidhahdo profit sharing. Marka gurigii 400,000 kun ahaa 500 buu sii marayaa. Wuxuu reex raacinayaa wax kaloo leeyahay in cashuurtii bixiso, inshurankiina iyadoo la baxdo. Marka gurigaa marka la isu geeyo gabadhii 400,000 kun ahaa, waxaa laga yaaba inuu 625,000 gaadho. Wuxuu ka saxiixayaa xeerar badan oo ah hadday la habsaanto lacagta inaanay guriga la xaq u lahaanayn, haddii guriga lagu jabo inaan xaq u lahaanayn. Marka waxyaabo badan ayuu ka saxiixayaa. Marka inta badan gurigii 400 ahaa ayaa wuxuu ku tegayaa 650,000. Arrintaasna waxaa la yidhahdaa contract for deed, oo arrin iyadana khatar u leh. Waxaan kaloo ka hadlaynaa waxyaabaha difaaca geli kara ee uu qofkan xitaa haddii la dhaco ku dagaal tegi lahaa oo dhammaantood laga xidhay, sidii macdantii laga xidhay iyo biyihii iyo hawadii looga xidhay gurigaas ayuu waxyaabo badan uga xidhayaa qofkii gurigan qofka kale ka iibinayay.
Tusaale, statekan Minnesota amba gobolkan Minnesota wuxuu difaac ku sameeyey dadkiisa guryaha ku iibsada, laakiin difaacaas waxay leedahay limited liability protection. Waxa weeye Minnesota dadka degan wuxuu ka difaacaya gudaha iyo dabadda wax kaga yimaada, laakiin qofkan kaa iibinaya guriga waxaa laga yaabaa inuu ka yahay register amba ka diiwaangelisan yahay California. California uu markaa difaac kaga jiro, Californiana magaca uu kaga jiro inaanu magaciisa rasmiga ahayn ee uu magaciisa saddexaad kaga jiro gobolka la yihahdo Texas. Markaa qofkan, qofka Soomaaliga ka gadaya contract for deed, shan state oo kala jaada ayuu magacyo kala jaada kaga soo galay gobolkan Minnesota. Markaa hadhowto way adkaanaysaa wixii limited liability iyo inay de difaacii gobolku uu siin lahaa. Markaa qodobkaasina waa qodob kale oo jiraan Soomaalida uga digaya. Waxaan kaloo uga digayaa insurance-kii la gelin jiray guryaha, waayo guriga eeg waxaa laga cashuuraa waxyaaba badan. Intaynu naqaano waxaa ka mid ah danab iyo daad hadduu ku dhaco guriga iyo haddii uu gubto intaba iyo haddii lagu jababa, intaaba caymiska ayaa bixiyo dee wixii gurigaa ku baxay. Qolooyinkan contract for deed Soomaalida gelinaya, saddex option ayaa contractyada loo geliyaa amba guryaha. Mid waxa weeyaan cost of replacement, oo ah haddii uu gurigu gubto wixii lagu haqabtirayay, lagu dhisayey iyo intii khasaaru ahaa in la isu qoondeeyo. Midna waxa weeyaan future value, gurigu mustaqbalka muxuu noqon karaa. Midna waxa weeyaan wixii la yidhaahdo inventory iyo revenue collection lagu talagalay guriga, oo tusaale waxa weeyaan haddii gurigu kira yahay uu ka qiimo badan yahay intiisii hore, waayo imka gurigu lacag buu soo saaraa, waa ganacsi oo kale. Dadka Soomaalida waxay yidhaahdeen gashada insurance-ka qaybta haddii uu gubto iyo haddii wax ku dhaco, waana intii ugu yarayd ee isaga daryeelisay lacagtii ka gashay. Laakiin qaybta kale ee saddexaad, qaybta ugu macaashka weyna xagga insurance-ka ee ah kiradii iyo iibkii labadaba, isagaa gashaday. Taana xuquuqda qofkii Soomaaliga ahaa waa laga soo xidhay. Waxaa kaloo loo raaciyey haddii uu qof ku jabo iyo hadduu qof ku dhaawacmo guriga gudihiisa inaanu qofkaa guriga lihi ee gabadhan amba ninka Soomaaliga ka iibiyey inaanu had iyo jeer mas'uuliyaddaas isaguna qaadi lahayn. Marka xaggii caymiskana waa laga qaaday. Meelo badan bay gurigan maaragtay xuquuqdiisii iyo daryeelkiisii iyo difaaciisiiba kala baxeen. Marka qofka Soomaaliga horta kow waa inuu ogaado guri markaad iibsanayso qoloftoo qura maaha iyo dhulkoo qura maaha, waxaad iibsanaysaa xeerar badan oo ku ilaaliya. Maxaa ka mid ah qofka ka iibinayay bangigii lacagta kule inaad xidhiir la leedihiin iyo in kale. Tusaalaan ku siinayaa: qofkan iminka guriga kaa iibiyey bangi buu lacag ka soo qaatay oo guriga ku iibsaday. Bangigu ma oga inuu adiga kaas iibiyey. Dabeedna qofkani wuxuu samaynaya, hadduu doono qofku kaa iibiye adiga contract for deed, bangiga lacag siin maayaan, adiguna isaga baad lacag siinaysaa. Marka maalinta u dambaysa aad leedahay gurigii baad yeelanaysaa, bangigii ayaa guriga isaga kala wareegaya, waala lacag muu bixin. Waxaa laga yaabaa adigu markaa inaad $500,000 bixisay. Markaa difaac kama haysatid xagga bangiga, waayo xidhiidhkuna waa adiga iyo qofka contracta ku siiyey contract for deed, laakiin maaha xidhiidh ka dhexeeya adiga iyo bangiga. Isagana waxaa ka dhexeeya xidhiidhkiisu waa isaga iyo bangiga. Difaaca kale ee meeshaan oolin ay Soomaalidu u baahan tahay inay ogaato waxaa ka mid ah waxaan la yidhahdo bankruptcy. Qofkan guriga kaa iibinaya, Maraykanka xaq buu qof kasta u leeyahay inuu xereeyo wax la yidhahdo chapter 7 amba 11 amba 12. Waxay ka dhigantay wax allaal wixii hanti laygu lahaa oo dhan ayaan khasaaray, ha layga saamaxo. Waana lagaa saamaxaya, qof kastaaba uu xereeyaa, waana arrin caadi oonu soo wada marnay. Qofkan guriga kaa iibiya contract for deed marka u dambeeya wuxuu xereyn karaa contract for deed. Markuu lacagtii oo qura adigoo qura kaa urursan maaye, ilaa 10 qof oo kale ayuu ka urursanaya. Dabeedna wuxuu u xereynayaa wax la yidhahdo contract for deed. 2 sano ka bacdi isagoo clean ah ayuu ka soo baxaya shilin. Soomaalida qaar baa waxay tirahdaa lawyer baan u tagnay. Dadka badankiisa waxaan fahansiinaya horta lawyeradu waxay kala yihiin. Lawyeradu waa sida, lawyeradu ayaan fahansiinaya ummadda Soomaalida, lawyeradu waa sida dhakhaatiirta oo kale, way kala duwan yihiin. Waxaa jira immigration lawyer oo xagga hayaamista ah. Waxaa kale jira family lawyer oo xagga guurka iyo divorceka ka dhexeeya. Waxaa jira medical lawyer oo xagga wixii dhakhaatiirta iyo qaladaadka sameeya la xidhiira. Waxaa jira financial lawyer. Waxaa jira bankruptcy lawyer. Qofka Soomaaliga markuu yirahdo lawyer baan u tagay, inta badan qof takhasuskaa le uma tagaan, lawyer kasta ayay isaga tagaan. Lawyerkuna wax kala ma qabta aan ahayn wixii ay labada qof kusoo heshiiyeen inuu ka eego. Haddaad markaa wadato qof aad contract for deed kula soo heshiisay, lawyerku wuxuu idin sheegayeen wixii aad ku heshiiseen inuu goobjoog ka ahaa, wuuna idin kala saxiixaya. Laakiin lawyerku ma laha takhasuskan waxaan anigu aan kuu sheegayo ee ii gaarka. Waxana wax bugaagta laga barta maaha, iskuul loo taga jaamacadana maaha. Waa wax background adagoo ku dhisan cilmi iyo soo shaqayn iyo dhaqaale abuurid iyo khaladaad badan oo annaga nagu soo dhacay, wixii oo dhan iyo culturekeennii aad u baahantay inaad ku fahanto. Waxaa dhan marka la isu geeyo ayaad dhadhankeedii dhadhamin karaysaa, laakiin lawyer wax allaala wuxuu kaa tarayaa meesha ma jirto. Marka ummadda Soomaalida waxaan u sheegaya, markan ay leeyihiin lawyer baan u tagnay, lawyerku haba yaraato wixii aad ku soo heshiiseen ayuunbuu goobjoog ka noqonaya. Taasina waxa weeye waa arrin kale oo ay u baahan yihiin difaacaasi inay ogaadoon. Marka bankruptcygu waa arrin kale oo isaga qofkaasi difaacaysa.
Waxaan ku noqonayaa arrintii mechanical lienka. Qof kasta oo guriga wax ka sameeyey, hadduu roof noqdo iyo hadduu jiingad noqdo iyo hadduu talaagad noqdo iyo hadduu electric noqdo, wuxuu daba socdaa waa guriga. Ninka cashuurta lagu leeyahay waxa daba socota waa guri. Haddii anigoon xaas kala tagno, xaaskayga California degan tahay amba Texas degan tahay, runtii waxa weeyaan guriga iyadana way ka daba iman karaysaa. Iminka waxaan hayaa cases badan oo dad Soomaaliyeed oo ninka intuu iska tegey gobolladii uu ka yimi, geel iyo barkadii ka iibsaday, uu iska safray, uu iska tegey. Gabadha istila halkan gurigii ay lahaayeen berigaa iibi, ma iibin karto ilaa ninka laga soo saxeexo warqadii. Dad badan baan iminka geynay safaaradda Kenya, warqadii soo saxeexaan oo dabeedna sidaa guriga lagu iibiyey. Marka waxaan xeerar aad iyo aad u badan ayay leeyihiin. Waxaan kaloo sheegayaa arrintan kale ee appreciation value, guriga valuegiisa. Gabadha markii gurigan laga iibinayay 400,000 buu ahaa, iminka 700 iyo wuxuu marayaa 20. Laakiin gobolkan amba magaalo kasta waxay leedahay waxa la yidhahda appreciation value, guryuhu kor intay u kacaan, laakiin sanadkiiba waxbay kacaan, 5%, 6%, boqolkiiba caynka. Laakiin guriga 50% ayuu kor u kacay. Hadhowto cid dambe oo iibsan karaysaa gurigaas ma jirto, waayo guriga qiimihiisa suuqa iyo wuxuu qabadhan ku joogaa had iyo jeer isma laha. Arrintaasna waa arrin khatar keeni karta. Waxaa kaloo keenaysa khatar boqolaalkan page gabadha laga saxeexay amba ninka laga saxeexay ee aanay marnaba fahansanayn, ee uu ku jiro waxa la yidhahda eviction iyo unlawful detainer, oo ah gabadha in guriga laga saari karo haddii ay qaladaad samayso. Qaladaadka maxaa ka mid ah? Qaladaadka waxaa laga yaabaa qofkaas inuu lacagtii si joogtaa u bixinayay, laakiin qofkan oo ka khibrad badan amba ka aqoon badan ayaa iyada dembi gelin kara. Siyaabaha ay Soomaalida dembiga u geliyaan waxaa ka mid ah: walaalay, waxaa laga saxeexay marka hore bil haddaad la daahdo lacagta in guriga lagaa saaray, waxaagii horena ay yihiin ka kac. Marka wuxuu odhanayaa ninkii gabadhii: "Bangigii baan xidhay, lacagta cash waad igu siin kartaa 2da bilood oo soo socda intaan bangiga furayo." Cash buu kaga qaadanaya, laakiin xeerkii jabisay waxa weeyaan lacagtii kumay bixin sidii loo rabay inuu bixiso, caddaynna lagama hayo, dabeedna way la daahday. Daahitaankaas ayaa xeer ku noqonaya. Marka xeerarku aad iyo aad bay u badan yihiin ummadda Soomaaliyeed haysata, aan uga baahanay inay aan uga digo. Waxaa kaloo jira waxa la dhaho unlawful detainer, oo ah gabadha inuu anytime gurigaa ka saari karo haddii ay qaladaad samayso. Qaladaadkaasoo maxay ka mid yihiin? Dad ciiddaa ka badanoo hore u degan hadday yimaadaan, addresska hadday dadaan intii hore ku qornayn. Marka waxyaabahaasoo dhan ayay technicalityga guriga kagala wareegi karaan gabadhan. Marka dadka waxaan uga digayaa contract for deed markay maqlaan inay aad iyo aad uga feejignaadaan. Waxaa kaloo jirta oo ay u baahan yihiin ummaddu inay ogaato, haddii arrimahan aad u baahantahay inaad faahfaahin daa'iraada ka hesho, waa inaad la soo xidhiidhaa oo aad ogaataa. Inta badan dadka arrintana ku dhacaysa waxa weeyaan dad ganacsataa oo badan Soomaalida, gaar ahaan haweenka, ragna waa jiraan, laakiin gaar ahaan haweenka, amba ha lahaadaan day care, amba ha lahaadaan home care, amba meelahan dadka waaweyn lagu xanaanayo, oo lacag fiican iyagoo haysta, laakiin laga yaaba creditkooda inaanu fiicnayn amba incomekooda uu gaadhay meel ay ka buuxsameen oo aanay wax kala qaadi karayn, oo gala contract for deed. Waxyaabaha lagu maslaxado waxaana ka mid ah inay tahay lacag xalaala oo ay markaa u jilicsan yihiin Soomaalidu, iyo dadkaas oo dhaqankii Soomaalida qaar ka mida ay fahmeen, oo ay dumarkeena bahal ammaana oo ay ka mid yihiin inay dhaqankeena jecel yihiin iyo inay muslimka aada u tixgeliyaan iyo in maaragtay ay odhanayaan saambuusahan jecelo, saambuusa wax macaan, iyo dhaqanka Soomaalida waan jecelahay, iyo waa dad nadiifa, iyo waxyaaba caynkaas ayay ku beerlaxabsadaan. Marka programkan contract for deed, xaggii bangiga ninka guriga iibsaday iyo isaga xidhiirka ka dhexeeya war kama haysid, difaacna kama haysatid. Dhaxal inuu ka tegey war kama haysatid. Gabadh inay kala fureen amba saddex naagood uu qabay war kama haysid. In cashuur ay ku leedahay IRS war kama haysid. Judgment inuu lacago hore oo credit card ah oo lagu lahaa uu bixiyey war kama haysid. Inuu child support bixin jiray amba lacagtan gunooyinka reerka masruufkiisa war ma haysid oo dowlad daba daba socoto. Iyo inaad ogaato inuu bankruptcy intaba xerayn karo iyo mechanical lien waxa la yidhahdo xaggii dadkii ka sameeyey gurigaas, intaas midna aanu daba socon. Statekana protection amba difaac kama haysatid, waayo qofkanaad guriga ka iibsatay shan state oo kale ayuu difaac kaga jiraa, shan magac oo kalena wuu isticmaalay, shan business oo kala jaada. Magac bixintu waddankana waa caadi, qofku laba magac uu isticmaali karaa, assume name baa la yihahdaa. Magacna business baad u bixin kartaa, magac kalena waad ku shaqayn kartaa. Marka dadkaasina raadgadashada noocaasa ayay samaynayaan. Maalintuu doono wuxuu xiraynaya bankruptcy. Marka arrintan la yidhahdo contract for deed, ummadda Soomaalida waa inay ka digtoonaataa oy fahantaa, u tagtaa qof aqoonteedii iyo xirfadeedii leh. Xirfadda iyo aqoontaas ayaan waxaan ku keenay iminka dadkeenni waxaa soo galay gap of education. Waxaa isdhaafay dadkii aqoonta lahaa iyo dadkii, ma garanaysaa, fariidada ahaa ee iska dadaalay ee lacaga badan yeeshay ee, ma garanaysaa, dee howlo badan gashaday.
Dhibta ay taasi keentay waxa weyn dadkeenni waxa la kala garan waayey qofkii runta sheegayey iyo qofkii beenta sheegayey, qofkii xirfadda lahaa iyo qofkii aqoonta lahaa. Dabeedna waxay keentay inay dad badani ka fallaagoobaan Soomaalida intay aqoonta lahayd oo is yidhaahdaan dhammaantood waa isku wada mid. Waayo dhammaanteen businessyadoona maanta waxay ku dhisan yihiin waa qabiil weeye. Reerun baad u yeelanaysaa, reerkaasaa kuu camiraya. Haddaad reer adag ka dhalatay, intaasun baad u baahan tahay businesskooda. Haddaad dukaan leedahay, haddaad daycare leedahay, haddaad hilib xalaal leedahay, haddaad u baahan tahay adult daycareba, waa inaad reer adagoo dabada aad ku haysaa. Laakiin xirfad kaloo intaasoo dheeraada uma baahna. Laakiin xirfadooyin kale ayaa loo baahan yahay. Dadkuna waa inay isku tixgeliyaan aqoonta iyo waayo aragnimada uu leeyahay qofkaasi. Marka arrintaas waa inaad ka feejignaataan la yidhaahdo contract for deed. Waxaan maqlayaa dad gobollo badan jooga oo arrintaas iminka ku dhacday, waanay soo socotaa. Oo waayo markii la ogaado brogaraamo badan baa jiro oo Soomaalida lagu dhaco oo ay ka mid yihiin lacago badan oo xalaala iyo waxyaabo caynkaas. Marka arrintan waa arrin cusub. Barnaamijkan intaas ayaan idinku soo gabagabeynayaa. Waxaan kaloo ku darayaa inaanad qofkan difaac ka haysan hadduu qofkani yahay waxa la yidhahdo veteran hadduu yahay amba qof militariga ka soo shaqeeyey. Qofka militariga ka soo shaqeeyey xeerar badan oo gaara ayuu leeyahay marka gurigiisa la iibinayo. Waxaa ka mid ah haddii uu gabadhiisu ay istiraahdo gurigiisa siibi isagoo ciidan oo maqan, hadhowto wuu kuu iman karaa, gurigana si qalada ayaa loo iibiyey. Marka xeerar badan ayaa jira oo guryaha difaaci kara. Waxaa kaloo jira guriga ma ogid lacag intuu ninkana guriga kusii amaahday isaga laftigiisa. Tusaalaan kusoo qaadayaa, haddaan ninkaa contract for deedku ku siiyey, bangi baa lacag ku siiyey gurigan inuu ku iibsado, 400,000 ayuu ku siiyey inuu guriga iibsado. Bangi kale u tegay, wuxuu oranaya hoos baan ka dhisaya gurigayga, $60,000 si amaahay. Guri kale bangi kale u tegayaa, lacag buu ka amaahanaya, gurigii buu ka dhiganaya dabaaji. Marka waxaa laga yaabaa gurigan inaad iibsatay inuu ilaa intaa dhowr amba lix gacmood oo dabaaji ah isaga laftigiisa uu ku jiro. Isku soo wada duub, contract for deed waa khatar aad u badan, waxyaabo badan baa ku xiran. Waxaasna waxaad u baahan tahay inaad ogaato oo lagaa shaafiyo. Lawyer haddaad u tagtana, lawyer wixii aad ula tagtay aad isku soo ogolaateen qofkan ayuunbuu kuu kala sheegaya. Waxaa jira marar badan dad Soomaaliyeed oo aan uga digay arrintaas oo aniga ila yimi oo aan ku iri markii aan programka arkay, anigu arrintaa ma geli karo, kaamana gadi karo, oo halkii aan ka filayay inay ka feejignaato u tegay dadkii oo weliba qolooyin kalena usii diray. Marka had iyo jeer arrinta waanadana iyo taladana waa in la qaataa. Ma arkayo sababaad guri 400,000 uga bixiso 800,000 aad u dhawasho lacagta. Ma arkayo khatarahan soo sheegay oo dhan waxaad u gasho iyo waxaad dee naftaada u amaan u geliso waxyaabahaas oo dhan iyo faamligaaga. Muhiimku waxa weeyaan difaaca ummadda, dhaqankeeda iyo dhaqaalaheeda iyo kobcinteeda. Intaba waxaa naga saaran mas'uuliyad iyo xil. Taasina waa waajib aan doonaya halkan in ummadda Soomaaliyeed ka guto. Wada shaqaynteenna iyo ilaalinteenna xagga nabadgelyada iyo dhaqaaluhu waa muhiim weeye. Shilinkeenu inuu inaga nagu dhex wareego oo aynu wada lahaano ayaa muhiima oo aynu wada difaacno. Sida keliyana ku difaaci karnana maaha shilinka samayntiisu muhiim ma aha. Shilinka qof walba uu sameeya, ninkii xamaasho iyo ninkii iskuul tagaaba waa samayn karaa. Laakiin difaacidda amba waxaan la yidhahdo asset protection, ilaalinta dhaqaalaha wixii soo gala iyo hantidaada ayaa ka muhiimsan. Qodobka Soomaalidu aanay weli baranaa, Soomaalidu way taqaanaa sida lacagta loo sameeyo, hawl badan loo fuliyo, laakiin weli waxa ka maqan sida loo ilaaliyo hanti yihiin. Programkan maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Programkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa arrinta contract for deed. Waxaan se jecel inaan programka dambe ee soo socda idinka digo amba idinku dhiirigeliyo inaad barataan waxaan la yidhahdo asset protection, sida loo ilaaliyo hantidaada. Hantidaada maxaa ka mid ah? Wal hantida ta ugu qaalisan horta maaha guryaha iyo dahabka iyo lacagta, waxa weeye waa naftaada. Sida naftaada loo ilaaliyo, loo geliyo caymis, hadday noqoto caymiska indhaha, dhegaha, sanka, ilkaha iyo meel kasta, sida looga faa'iidaysan kala caymisyada waddanka jira ayaan doonaya arrintan inaan kaga hadlo. Waan idin salaamayaa. Programkan ha idiin noqdo kayd mid ay isu sii dhiidhiibtaan oo ummadda gaadhsiisaan. Waa aqoon gaara oo runtii haddaad waddanka Maraykanka joogto subjectgan aan kuu sheegayo si loo barto runtii aad iyo aad ayay u yar tahay. Ma aha waxaad ku baran karto business administration iyo maamulada caafimaadka iyo waxana ma aha takhasus gaar ood heli karto sida dhakhaatiirta, midna indhaha, midna dhegaha, midna ilkaha ku takhasusay. Ma aha dhakhaatiirta sideedoo kale, amba gynecologist, amba dental, amba nasal doctor, amba mental doctor, amba dee nerves doctor. Maaha sida waxan, inkastoo iminka ay jiraan amba nasal doctors qaar sankana ku takhasusay. Maaha waxan waxaa takhasus iskuul ka qaadan karto. Waxa weeye waa hardcore financial education. Waa inaad waxaan kusoo shaqaysay muddo, bangiyo waaweyn, dhul waaweyn soo martay. Waa inuu khasaarahana kugu dhacay. Qaybahan aan ka hadlayo dhan anigu badankeedu way soo wada mareen, way igu wada dhaceen: guri la wareegis, bankruptcy, asset protection. Waxaan oo dhan waxaan soo wada maray, kuna shaqeeyey, qaladaadkoodana soo wada galay.
Ummaddana waxaan oo dhan ayaan uga digaya inay ka faa'iidaysato. Insha Allah programka dambena kan mid lamida ayaan idinka soo dayn doonaa. Waana mahadsantiin.